Magacaygu waa Cabdi Bilow Ibraahim. Waxaan taagannahay dumpsite-ka Cali Macow. Walaalayaal, inta soo jeer aan ka cabanay oon ka qaylin haddii aanan reer Buulo Cali Macow arrinta dumpsite-ka. Weliba ninka saaki gobolka Wajeerka ee madaxda Axmed Cabdullaahi Axmed Jiir asoo kusoo galay campaign-kii inaas qaadaya dumpsite-ki. Saaki waxaa caddaatay inaas ballanta ka baxay oos niman qandaraas ku soo siiyey inay dumpsite-ka wasaqda ka xaaqaan oo inay dhisaan. Uma malaynaynin nin madax oo muslin ah inaas ballan ku beel noqonaya. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, ninkaas ilmihiis daahar dheer ee u jiifaan Nairobi, guri qabow oo ay sii waxeen ay jiifaan. Ilmihii beesha Masare ayaa meeshan ku dhammaanaya oo wasaqda kusoo shuba oosan raalli ka yahay. Ma ayna ahayn ilmihiis ilmaha ilmo lamid ah, ilmaha wasaqda lagu soo daadinaya oo xaarka lagu shubaya oo daawo ayay nooc korkooda lagu waaya iyo ilmihiisa maxay ku kala duwan yihiin? Miyaasna ahayn nin Soomaali oo muslim oo ilmo muslim ka daqanaya? Hadda saad arkaysiin, ilmo yaraa meesha ka buuxo wasaqda xabinayan oo reer Buulo Cali Macow ah, waa ilmihiisa ay lamid yihiin. Waxaa noo cad meesha in bini'aadanimada ay ninka ku jirin, balanta shalna iska baxay. Ilmihii waxay meesha ka xaabinayeen oo juwaano guraayeen juice-kii expire kahay ee oyna cabayiin, qamradii meesha lagu soo daa ma kala aqaanana way cabayiin. So waxyaabahaas ku dadhaacay siday tahay ninkii qandaraasaas bixi shalan waxay ahayd waa inkarara. So waxaan leenahay si maxkamadda tribunalkana amar ay bixisay in wasaqda accountiga meesha ku shubay ka istaajisay. Ixtiraami ma haya governorgii tribunalka amarka ay bixisay oo nin institution dowlad ka saabsan aqaana maha. Dadweynihii soo doortoos ballanka qaadan ixtiraami ma haya. Booliista Wajeerna waxay noqotay niman la isticmaalaya oo contractor isticmaalayaan. Hadda idin hadlahaya, chairmanka Badbaado Qaran station booliista Wajeera loogu yeeray, deputy OCPD ga ayaa wacay, meesha loogu yeeray. Nasiib wanaag, solidarity ahaan dadweynihii ayaa la tagay. Tii una loo qaban wey mawey in la tisheeyo oo la qabta ayaa la rabay. Laamihii amniga waxay galeen jeebkii governorgii oo isticmaalaya laamihii amniga si uu ka xasuuqo ama ku laayo ama ku cabsiiyo dadka waddanka u dhasho waddaniga ahay. Xaqaan u leenahay dhahna waxaan waa nagu dhib. Xaqaan u leenahay inaan dhahna hanagala qaado wasaqdan. Xaqaan u leenahay inaan dhahna hawo nadiifaan rabnaa. Kenyaan anaa nahay, sharciga Kenya article 42 ayaa sheegaya clean health environment. Sharciga dowladda oo ictiraamaysa, tribunal amarka soo baxay ictiraamaysa oo arka haynaa. Waxaan ku leenahay hadda shanta inaan iska reebayna ana laay askar waaba karaysatay oo saaka dadka waaba la tishay. Chairman Badbaado Qaran waa loo yeeray, annagana waa ku xignaa in noola yaraa ognahay haddaa la rabaana la xira. So annaka waa diidnay dump site, ma ogolin. National government hala soo, in particular inspector general aan la hadlaynaa. Waxaan leenahay booliista Wajeer, OCS ka Mr. Kemboi in particular iyo deputy OCS oo si xun loo isticmaalahaya oo contractors ay isticmaalayaan oo wananchi lagu isticmaalahaya, tallaabaha laga qaada. Saan hanagala rara, hanagala qaada dumpsite. Ma ogolin, ma ogolin, hal habeene hanagala qaada dumpsite.
Intaan dumpsite-ka wax badan ay dhib nagu haysay. Dhibaatada ay nagu haysay waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo shubaa ayu nooc wixii wasaq ahay oo ay ka mid tahay, maaragtay, cirbadihii isbitaalka, daawadii isbitaalka oo expired-ka ah, qamradii, juuska, biyihii dhacay oo juuska ahay, biyihii, timirtii, ayu nooc wixii la cun lahay. Waxaa kaloo ka daran oo kasii dheeriya intaas, xashiishka laga soo qabtay Ceeldhaas aa lagu gubaa meeshan oo yeela. Dabka inta ka baxsatay aa badan oo ilmihii qaadanayaan oo xaafadda keeneen. Waxaa ka sii daran oo intaas ka dheeri ah oon la yaabana, walaalkeen ninka la dhahaa Axmed Jiir, county government ninka u weyn oo Axmed Cabdulaahi, asaga ilmihiisa oo si ay ku jiraan Nairobi ay iska joogaan, waa iska raaxaysanaan. Haddaas cunugiisa aad la imaadi lahay cirbaddii isbitaalka ama daawada dhacdo isbitaalka ama juuskii ama qamradii, ayu nooc wixii asoo gacanta ku wata, hadduu gurigiisa imaadi lahay cunugiisa asaga dhalay mayewe, maxaas dareemi lahay? Xanuunka aas dareemi lahay aan anaga dareemaynaa. Ilmahayna 24-ka saac ayagoo juuskii iyo qamradii iyo wix dhacay iyo dhibaatadii oo dhan gacanta ku wata ee xaafadda ay joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa county government, arrintan annaga wax badan baan ka cawanay, cawashadaayna tii hore waa ka duwan tahay. Waxaan ka codsanaynaa tafadal bilaxsaan inaad naga qaada bahashan, inaad naga qaada ood naga dhaqaajiya. 100 maalmood aan maaragtay aan idinkaga qaada aadna dhahay, hoo iyo hiil baan la garab istaagnay, faataxadaan u marnay, kursiga waa ku soo baxay. Hadda haddaad nagu barna fur yahay, biidnillaahi kariim, kursiga waa ka dhacaa insha Allah. Sid noo khiyaana is Ilahay nu khiyaana.
Annaga ile waan khiyaanay. Waxaa kale oon dhihi raba oon sheegi rabaa walaashay Faadimo Cabdi Jaaxow ee woman repka laga soo doortay Wajeer oo ka dhalatay xaafadda Cali Macow. War walaaley macaaney, Soomaalidu waxay ku mahmahday geedkaanow wixin ku malaynaya iyo wixiis noqotay waa kala laba. Waxaan aaminsanahay warqadan hadda nagula laayna oo nagula itishayna oo contractaaste inaas adiga bixisay Faadimo Cabdi Jaaxow ay ka dambaysay aan malaynaynaa. Ka noqo arrintaas. Walaalaha ha halaynin, ha hasuuqin, ha dhibaataynin. Codka ay ku siiyeen iyo maaragtay dhididka iyo dhibaatada ay ku galeen ha ku hasuuqin. Tafadal, intaas waa iga walaalnimo, waa iga waana, waa maaragtay Faadimo Cabdi Jooxoobey, arrintaas ka noqo. Walaalaheen annaga uma diidinin dheef, meel kale contract ugu raadi, ha warqadda ayada ku sii, laakiin dumpsiteka Cali Macow ha ku siinin. Intaasna waa iga afeef. Dareenkayga farxad aad u wanaagsanaan dareemaya, sababta ooy tahay aniga waxaan u dagaalamaa waa xaqayga, waa dhibaatada igu haysata meesha, waa dhibaatada ilmahayda meesha ku haysata aan dareemahayaa. Taas ayadii ninka igu itishayna oo bilis igu hinjibaada ama maaragtay wax kale igu hinjibaada, aniga xaqa Ilaahay ma mogo. Ana xaqayga aan u dagaalamaa. Cadaaladdana waxay imaadi, maalintii maalin kasta ay joogto way imaadi. Ani qof bini aadan oon duulaan ku ahayn malaha, walaa shakhsiyan duulaan ku ahayn, walaa countigan duulaan ku ahayn, laakiin dhibaatadii haysa aan sheega. Tii intaas ninka ugu tishayna asagay dhibaatada isay la gadoomi.
Annaga bahashan waa xirnay, waa 6dii bilood sidii Maxamed Cabdinaga bari lixda. Hadda ninka meesha waa ka baxay, haddana waa xiraynaa, mar labaad waaba xiraynaaba, waaba xiraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadkan masaraha oo gacmaha badan ku adeegana, meeshan waa wasaq, waa xaar, badaa laga kalluumaystaa iyo webi iyo meel hare ah oo biyo fadhiisteen. War meeshaan ma xaarka maxaa ugu kalluumaysanaysin? Meesha meel laga kalluumaysto maaha, meel risaq loo soo doonto maaha. Wax laga waxaad waaba meeshii sharciga Ilaahay as diiday in risaqba laga soo raadiyo. War duurkiin risaq u raadsada, contract ka doonta, jiir meel kale wax naga siiya dhaha. Meeshaan ilmaha cidda ay ku dhammaatay, oy beerihii ku dhumeen, oy baloodyihii ku dhumeen, oo cidda dhibaatadeeda ay dhex taal oo laga qaylinayo, maxaad risaq ugu soo doonaysiin? Arrintan kan tadasuulo ninkii contract ku soo qaatow, bahasha waa la xiree, waa lii diidee, meel kale wax iga sii dheh. Ninka bahasha waraaqda ku soo sii midaas ee bahashan ilaa nationalka waa jirtaa, kiiskeeda national waa jira, hay'adaha dowladda kulli waa siinay, haddana waa siinaynaa, haddana waa siinaynaa. Waxaan rabaa 20 mayl in Wajeer laga geeyo sideedaba, 20 mayl, 20. Meesha magaalay noqotay, waa magaalo dhexdeeda, meel kastoo loo rara 20 mayl in la geeyo, waa 20, 20 ama 30 ba la geeyo, meel magaaladaba ka fog la geeyo. Wax qaada waa gawaari dusha lagu qaada, ma gawaarida lagu ay qabaan sidaa lagu shuba daraawliina wad ha laga bixiyo bahasha Wajeer, ha la geeyo 20 mayl, meel loo qaado ha loo qaado. Midda kale, meesha beri hore meesha Mau Mau bahasha Mau Mau laga soo raray meesha iyada hadda magaalo waa dadaa dhistay, guryo laga dhistay, dhagaxyo fooqoq laga dhistay iyo dabaqyo. Marka waa gal ayay kasi xagga la geeya baashi meeshii laga soo raray, sharcigeeda ayaa leh, ha lagu celiyey. Hadday guryo noqotay meel ka korreeya ha geeyeen. Axmed Jiir ha rara meeshii asagaa dad u qaybi baashaa lagu shubay. Hadda waa magaalo asagaa dad u qaybi oo guryo ka dhistay. Marka ha rara baashaan, hanaga rara, hanaga rara, nagu soo celin. Waadna ceebayseen, oodna dhumiseen, oodna rarteen, amnaad madax noqonaysin ragga khayr baashan ka soo raree. Masare waa maalin walba masare xaar ku daraalile. War naga daayana mayo, waxaan ka baxa madax noqdo.